Justificationka uu siiyey inuu badda rabo, uu yidhi jiritaanka Etoobiya, hadalkaasuu isticmaalay, jiritaanka Etoobiya ku xidhan buu yidhi, inaynu sii jirayno qaran ahaan, dal ahaan iyo in kale. Taas waa kow. Ta labaad, markuu Badda Cas ka hadlayey, marka Badda Cas waxay noqon kartaa dee Zaylac bay noqon kartaa, Casab bay noqon kartaa. Wuxuu yidhi khayr iyo shar oo dhaniba labaduba waxay inooga yimaadaan, buu yidhi, Badda Cas. Marka waa inaynu Bad Cas helaa. Marka diplomatically, I think haddaad labada miisaanto, tan dagaal ooganimada iyo inuu leeyahay wax kastoo dhaca waanu qabsanaynaa, taasuu Abiy maanta u badan yahay. Inay dhacaysay in kale ma hubno, laakiin ninkaasi wax alle wuxuu qariyey saacadda khudbadaas 45-ka midhi socotay iyo saddexdan cisho sida Addis Ababa looga fantaseynayo arrimaha oo loo howlgeliyey, basically wax u qarsoon ma jiro. Ma Jabuuti bay noqonaysaa, ma Casab bay noqonaysaa, ma Zaylac bay noqonaysaa, waa arrin laga dootami karo. Laakiin anuu haddaan intaa grade gareeyo, waxaan isleeyahay arrinta ugu weyn waxa weeye Casab. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, wuxuu odhan waxay durba suuqa marinayaan inay yidhaahdaan heshiiskii uu Malas la gaadhay Isaias 1994-tii ee tekadii Etoobiya ay dhaqan dhaqaale, diin ahaan iyo dhaqan ahaan u lahayd loo bixiyey sharci darray ahayd. Taas awgeed in uu xoogga saarayo taas. Marka anigoo runtii berigaa odoroskaa aan berigaa aan sameeyey 1993, maqaalkaas aan Ethiopian Review ku qoray, exactly intaas waxaan idhi: haddii maanta ay bixiyaan tekadda, ma dhici kartaa tolow madaxweyne kale oo waqti dambe yimaada oo sheegta? Because Ethiopia la soco, markuu Abiy, markuu Isaias Meles Zenawi uu tekada siinayey Eritrea oo labadoodu intay dagaaleen haddana dib u saaxiibeen, 100% waxa kasoo horjeeday Amxaara say u dhan tahay. Actually, waxyaabaha isku direen Meles Zenawi iyo Amxaarada elitekooda, kow waxa ka ahaa in uu Meles Zenawi ogolaaday badda Eritrea inuu ogolaaday inay goosato. Arrintaas aniga way ii caddayd inaanay dhammaan. Sababta inay ku dhammaan waxa weeye, Canfarta badidoodu waxay ku nooshahay Etoobiya maanta, waxay muruq iyo maskax iyo maal ku leedahay Etoobiya. Meelaha kale oo dhan waa minority. Ay talabaad, 30-kii sano, 50-kii sano ee ugu dambeeyey, Canfarta iyo Etoobiyaanku aad bay isugu soo dhawaadeen, kolba qofkii kursiga Etoobiya fadhiya. Marka waxay ii caddayd maray noqotaba in Canfarta la odhanayo waan ku kicinayna. Waataan ku leeyahay baar uuna weli xataa Mangistu ka hadlin oona Meles Zenawi ka hadal buu Abiy inagu soo kordhiyo, sida Canfarta uu ugu isticmaalayo inuu Casab ku raadiyo buu kaga dhawaajiyey inuu Soomaalida Etoobiya ku jirta odhan karo oo idinkuba waad leedihiin tekado Soomaaliya ku jiro, waxaa ka mida Zaylac, waxaa ka mida Berbera, waxaa ka mida Kismaayo. Marka khatartaasi waa jirtaa, laakiin hadda ishu waxay saaran tahay, aad moodana inay u badan yihiin arrintaas Casab.
After one minute. Arrintan aad magacowdee ahaa Eritrea, inay arrintu Eritrea u badan tahay, arrin geopolitics soo ma soo geli karto? Sababta waxa weeye ninkan Abiy, ninkan la yidhaahdo Isaias Afwerki, waa kii tegay Ruushka oo lahaa, maa taqaanaa, ha layska xakameeyo imberiyaaliyadda caalamiga ah, Putin oo aduna horkac. Markaasoo ma dhici karto Maraykanka laftiisuna, maadaama uu rabo inuu Badda Cas oo dhan isagoo gacanta ku hayo, in isaga laftiisu, Maraykanka laftiisu, uu arrintan dabada ka wado oo uu Etoobiya dee ku dhiirigelinayo, kabacdina, maa taqaanaa, hadduu halkaa dagaal ka oogmo, in markaa ay Maraykanku Badda Cas oo dhan qabsan karaan oo arrin isaguna ninkan Isaasna waa kii tegay Ruushku tegay, China tegay. Marka Cold War cusub oo kale oo kii 1970skii oo Kenya oo kale soo meesha kama dhalan karo? Ha, su-aashaasaan qabay.
Very good question. No, I think Abiyina waa kan tegay hadda. Berigaa hore marka laga yimaado, hadda waa kii China tegay, kii shirkan ugu dambeeyey. Abiy meeluu hadda fadhiya ma garan karno, Ruush, China, Maraykanka, waayo Maraykankana waxyaa badan, laakiin officially Maraykanku waa laba arrimood. Kow, waxay sugayaan iyagoo og in Isaias xanuunsanayo, da taagan yahay, muddo dheer soo jiray. They think that in the coming 10 years, see, Siyaasadaha qaarkood mararka qaarkood waa ina you have to have a long range. Inagu 4 sano ma sugi karno Soomaali ahaan, laakiin Maraykanku waxay sugayaan, odorosayaan, looking forward, ninkan inaanu sii joogin 5-10 sano inta u dhaxaysa sida ay u eg tahay. That's waa ko in la bedeli karo. Ta labaad, waxay officially sheegeen Maraykanku in aanay rabin in Etoobiya ay qashqashaado Eritrea, because heerkan uu taagan yahay inay kasii fogeyso ma rabto. Xataa haddii uu Ruushku soo dego Casab iyo Masawa, wax weyn oo ay iska bedelaysa, Axmedo, ma jirto. Dee reer galbeedkii oo dhan iyo Shiinaba waxay wada fadhiyaan maanta Jabuuti. What they are interested in is internal yaa control garaynaya Eritrea iyo Ethiopia. Labada nin ee control garaynaya midkoodna satisfy kuma aha maanta Maraykanku. Marka tan Abiy de waan ognahay, laakiin Isaias in ay dalku dumo ama dagaal kale la galo waxay ka doorbidayaan in sidaa lagu suubaa salaaxo iska hadhadlo 10-ka sanee soo socda inta u dhaxaysana uu ninkani meesha ka bixi karo. Marka transitionka beridoyto shiraan ka qayb galay oo mucaaridka ay isugu yeedheen Maraykanku, mucaaridka Eritrea, oo aan article ka jeediyey arrimahana runtii aan anigu ka hadlayo, qolada Eritreanku runtii aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen, maadaama fakar intan ishaysatee Amxaarada iyo Tigreega iyo Tigre Eritreanka dhexdooda fikar ka baxsan aan keenay, aad ay usoo dhaweeyeen. Waxa ka mid ahaa arrintan 120-ka milyana uu Xusni kaga dhawaajiyey. Aan sheegay un lahaa, "War Eritreano, this guy may bring the 120 million population factor." Waxa weeye weaponization of population. Ethiopia, Soomaaliya iyo innaga, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti waxay rabtaa inay ku weaponize garayso ama weapon oo kale ay ugu isticmaasho populationkeeda ay leedahay. Marka way dhici kartaa, Axmed, way dhici kartaa Ruushka iyo arrimahan geopoliticsiga adduunka ishardankooda, laakiin labada arrimood umananu huba in la yidhi ninkan daaya haynagu qashqashaadina, iyo weliba Abiyina ay u sheegeen, iyo in 10-ka sane ee dambe ay qorsheynayaan inuu ninkan meesha ka bixi doono, markaana transition la geliyo.
Aftaag, ku soco. Aftaag, Aftaag, magaada iskale.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waxaan jeclahay inaan invite garay idinkooga raalli ah. Waxaa inala joogo ninkii la oran jiray wasiirka iyo MP Professor Talxa, hadday rabaan inay hadlaan anytime waxaa weeye
Waa joogaan, waan siinaynaa insha Allah. Professor Talxa iyo wasiir Xamiid Maashaye isagana wuu la joogaa. Sidoo kale Xuseen Caydi, dad badana nala jooga, hoos jooga, runtii u baahan inay ka hadlaan. Intaanan labadooda aan siinin, waxaan siinaynaa Maxamed Garaad inuu maarata laba su'aal ama saddex su'aal uu haysto oo inuu weydiyo. Kadib Professor Talxa iyo waxaan siinaynaa Wasiir Xamiid iyo Shakuur aan ku xijinaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Nomadic. Faisalna aad baan ugu mahad celinayaa. I think waa mashruuc programkii labaad oo isla arrintan ka qabto. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale, Faisalow. Su-aalo yaraan rabe inaan ku weydiiyo oo kurtiga waxaan malaya qofka Soomaaliga maskaxdiisa inaan u arkay inay muhiim u tahay. Tan hore, hadalkan ka soo yeedha hadda Etoobiya banaanka usoo baxay, Faisalow, waxay yidhi markii u horreysay 2019 taliyaha ciidanka hadda ninka ah oo waqtiga ahaa, laakiin ku-xigeen kelmadda maalinkaa u dhahay, laakiin waxay ahayd 100 milyan dad ka badan baan nahay, marka dowladihii adduunka oo dhanna waxay imanahayaan dunidan ba, yacni meel walba ka marayaan badaha, marka suurtagal maaha iyagoo dunida adduunka oo dhan ay imanayaan in annaga manana. Marka hadalkaa nuxurkiisu wuxuu ahaa baahidan hadda qaabkan ay u sheegayaan ma ahayn, wuxuu ahaa inaan noqono hegemonic, yani imperial ambition, qaab noocaasa hadalkaasi ahaa. Hadda laakiin programyadan hadda aad ka dhawaajisay oo ka baxaya TV-yada dalka, laba kelmadood oo muhiima ku qoran. Mid waxay dhahayaan Etoobiya waxay soo bandhigaysaa badaha si ay u hesho juqraafi ahaan intay u jiraan, dhaqaale ahaan and legal justifications, kelmadaasaa ku qoran. Midda kalena waxay dhahayaan option ma aha, so that means no matter what waa in la helo. That is the argument.
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxay ahayd legal justificationka Ethiopia ay keeni karto to claim bad maxay noqon kartaa? Bal su-aashaasay ahayd iyo waxaan ay ka sheekeynayso. Isla taa oo kusii xiranna waxay ahayd, waxay kelmadu ku celcelinayaan historical injustice. Marka Etoobiyadan 100-ka milyanen ka hadlayna, iyada laftirkeedaba annexation ah oo colonial annexation ah. Marka xataa 100-ka milyan, bal inaad noo yar faahfaahiso inaan xataa 100-ka milyan ee dadyowga afahno, iyadoo hadalkaaga ku jirta xataa qoomiyadda ugu tunka weyn Etoobiya oo Xabashi ah qorshahoodii maha qorshahani. Marka bal taa inaad noo yar faahfaahiso, just narrative-ka la dhisayo. That's all my muhiimadda su-aashaydu. Ka narrative-ka la dhisayo ee ah legal justification, historical baan keenaynaa iyo 100-kan milyan, bal intaa inaad noo yar faahfaahiso. Mid labaadaan rabaa idan inaan ku weydiiyo.
Maxamed ow, Maxamed, adoo raalli ah, maadaama waktiga uu cidhiidhi noogu yahay, su-aasha aan ku ekow anoo adoo raalli ah. Maxamed, may maqashay?
Ha, waan aqbalay, waan aqbalay.
Ha, Maxmed, walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waa runtaa, waan kusoo boodayaa uno legal justification iyo historical justification. More than anything, waqtigan Abiyi waxaan u malaynayaa horta dee legal justification bad dal kale laga qaataa ma jirto, laakiin waan lahaan jirnay haddii ay leedahay taas uu legal justification dacwad ahaan ciddii ku badan ha ku badisay uu soo jeedin karaa. Taasina waa Casab, waataan sheegay. I think guux badan baa ka jira, ma aha Amxaarada, ma aha Oromooda horusocodka ah, laakiin sarkilka Abiyi iyo inta uu hadda uun dhisanayo rogaal celin lagu soo rogaal celinayo Eritrea khalad baa lagu bixiyey. Eritreana arrintaa way ka warhaysaa. Wataan sheegaya saaka ugu dambeysay wararkaan helay waxa weeye in xataa Casab laga dhigay ateerooyin loo diyaar garoobayo. Marka legal justificationka waxaan u malaynayaa uun inay kaga dhawaajinayaan inay leeyihiin Casab iyo historical, waayo Raas Alula buu soo qaaday markuu lahaa bad baan lahaan jirnay, badda cas, boqoradii labada dhinacba. Dadkana waa Xabasha, they are the same, waa Amxaara, Tigranya dadka la yidhaahdo. Marka halo.
Ha, waa lagu maqlaa Faysal, waa lagu maqlaa. Ma maqashid miya?
Ha. May, waan idin maqlaan. Marka waa legal justificationka wuxuu u jeedaa uun Eritreyadii ay berigii hore lahaan jireen inay yidhaahdaan khalad baa lagu bixiyey. Talabaad waxaa hadda la
Muxsin, waxaad moodaa Faysal inuu codkii
Haa, codka ka lumay. Intuu soo nayo Professor Talxa aan siinaynaa.
Okay.
Soo dhowow.
Muxsinow, marka hore waa mahadsan tihiin adiga iyo dhammaan groupka inta ku jirto spaceka dhammaanna salaanta islaamka idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kolley dooda waa maqlayaa professorka, isagana siduu u qaadaa dhigayana waa kolleyba intii aan kasoo gaaray. Aniga aragti ahaan Ethiopia, hadalkan Abiye uu kusoo maaragtay baraarugay beryahan la wadwado, aniga kolleyba inuu yacni uu leeyahay muhiimad oo hadda inta badan sida xayeysiin aad moodid loogu samaynayo ama miidiyaha ha noqoto Soomaalida, umalayn maayo in la mid ah inay Eritrea iyo meelaha kale la sheegaya inay u wadwadaan hadalkooda. Soomaalida anaga wax gooni ah hadda ee cabsi ee nagu gaara oo ninkaa iska hadlayna hadda umalayn maayo inay meeshaasi nin iska riyooday oo soo toosay oo kale hadda inuu u hadlayo ayaa aniga hadalkiisa uu dhadhamayaa. Hadda wax ugubna maaha in sheekadan lasoo bilaabo oo la curiyo. Marbaa layskugu eedeyn jiray xataa xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa la oran jiray toddobada ee maaragtay dekedood ee Soomaaliya ay leedahay baa loo saxiixay. Hadba Soomaalida meel bay maaragtay ay soo gelinaysay dhinaca iyo markaad fiirisid Somaliland even waa tii sheeka haddana mar lasoo bilaabay Taiwan maaragtay wax laga siinaya. Even xataa propagandada marmarka qaar baa waxaa lagu soo dara jiray Israel baa mashruuc wadata oo meeshaasi la raba in lasoo dhexgeliyo, ujeedka dhan wuu ka weyn yahay dana ganacsi iyo dana kale.
Baddaasi cas oo dhinaca iyo Bariga Dhexe ujeedo kale Israa'iil ay ka wadato ayaa dabada ka riixayaan. Marka waxyaabihii speculationka faraha badnaa bay qayb ka noqon kartaayoo mar dhexdaa waxaa jiray olole la yidhahdo xarbulmawani, yacni dagaalka dekedaha. Soomaaliya mar weliba waa lagu soo darayay koma Soomaaliya ay leedahay labada badba maartay meel istraatiiji ah, Indian Ocean iyo Red Sea-ga. Marka aniga wax aanan Eritrea iyadoo aanan lasoo marin, marka horta maka la tago, Madiina la taga markaa ka horeyso. Shalay Ethiopia ayada oo 30 sano ay wada dagaalamayeen Eritrea ayaa indheeda oo shanta ayay baddaasi ay ka dhaqaaqday, ay ka tagtay, oo iyada Eritrea ee si cad ah ayadoo dowlad ah hadda maanta gacanta ugu jirto, ayadoo jabhad ah ayay maaragtay ayaa ayada ay markaasi haysan weyday oo ay u ogolaatay inay gooni u istaagto. Dhulkii dagaaladii xataa ee Baadhame ayaan ognahay inay ayada usoo celisay. Marka duwalka gaarka ah ee la siinayo kolleybo nin adiga un ciid kugu sayray calooshiisuu ku tusay baa la yidhi Soomaaliya. Marka waxaan qabaa aniga aragti ahaan arrinta ee Ethiopia problemka iyada uu ku furan yahay kan Soomaaliya iyada ka weyn kan ku furan, sida hadaaya ee la xusaybo. Even problem Nile problem baa weliba ayada kan hadda ugu weyn, ayada iyo Masaari ay isu micilisanayaan, oo hadda arrintan hadda soo korodhay iyo Suudaan waxa ka socda unbaa hakad gelinaya mooyaane. Marka aniga maba qababa aniga waxaan sidaas muhiimad gaar ah loo
Waa ku soo laabanaa, noo joog. Su'aalahan qabanaynaa, su'aalaha markaan dhameeyo wixii sharaxaada dhan siin doonaa insha Allahu tacaala, noo sii joog. Wasiir Xamiid Maashaye ayaan ku wareejinayaa. Soo dhawow, wasiir.
Giddi horta giddigii waan isoo salaamayaa, mudanayaasha halkan ku jiro o dhan, xildhibaanada, wasiirada, aqoon-yahanada, giddigiinba waan isoo salaamayaa. Horta kolley arrintan anigu siyaalo kalaan u arkaa oo kolley dad badan waan kaga duwanaani doonaa. Sababtuna waxay tahay waxa weye horta waddanna waddan ma qabsan karo oo waktigan la joogo haddii dee waa dagaal unbaa ka dambayni. Wadannada Geeska Afrika oo dhanna waddan walba dhibaataha haysata dhexdiisa oo waddan waliba dhibaatooyin xoogaa dhexdiisa haysata. Marka waktigan u malayn maayo in waddanna uu dagaal diyaar u yahay inuu galo oo waddanna xoog ku qaado, waayo dee shuruucdii caalamigana dee lamaba aqbalayo oo marka ugu horreysaba. Laakiinse mid kalaa jirta oona dee Soomaalidu ayna arkaynin oon had iyo goor aanu ka hadlo. Waxa weeyaan horta intaanan taa gelin, waxa weeye horta dekada ma loo baahan yahay Ethiopia Soomaaliya inay wax wada qabsadaan? Intaan Eritrea ka hadal oo de kolley mudan Faisal iyabaa ka hadlay, taa ku noqon maayo. Laakiinse waxa weeye Soomaalida iyo Ethiopia inay wax wada qabsadaan ma u baahan yihiin? Ha, way u baahan yihiin inay wax wada qabsadaan. Laakiin sideebay ugu baahan yihiin? Waxay ugu baahan yihiin iyagoo shuruucda caalamiga iyo international looga ixtiraamaya. Taa waan ka boodaya. Marka waxaan ku qof baa
What is this?
Qof baa baal furay.
Ragal Muxsin mute.
Ha, marka waxa weeye taa ayna Soomaalidu ka warqabin waxa weeye dalkan Soomaalidu wuxuu ku biirayaa East African Federation, waddanna uu la noqonayaa. East African Federationna dadka waxaa loogu sheekeynaya waa urur dhaqaale. Urur dhaqaale waxaan uu ka wen yahay meel sareyna iminka marayaan, waddanna way isku noqonayaan, hal calan bay yeelanayaan, hal waddan bay isku noqonayaan, ciidan quray yeelanayaan. Iminkana waxayba marayaanba confederationkii bay sharciga qoraan, waayii horey kasoo gudbaan wixii dhaqaale ahaa. Soomaaliyana way ku biiraysaa, bisha November way saxeexaysaa. Cid kasta oo Geeska Afrika ku nool iyo adduun weynuhu way arkaan Soomaaliya hadday ku biirto East African Federation bisha November aakhirkeeda, 3 bilood kadibna ilaa bisha Maarishna baarlamanka Soomaalidu ratify gareeyo, waddan Soomaali la yidhahdo inuuna jiraynin oo calanka Soomaalidu uu noqonayo calanka East African Federation uu noqonayo. Marka waddankii Soomaalidu ma jirin, cid waliba way aragtaa. Marka iga soo qaad anigoo kale, bal iskaba waddanno kaleba ilow, oo gobollada Awdal ka soo jeeda ama Awdal Stateba ka soo jeeda, haddii ay dhacdo ay Soomaalidu ku biirto East African Federation, aniga ugu horreynaya cidda ku dhawaaqday inaan Soomaaliya ka mid ahayn oon anugu haysanayo calankii Soomaali, waxaan u jeedaa East African Federation ka mid ahayn, oon haysanayo calankii Soomaaliyeed, aanan qarannimadeydana luminayn. Marka anigoo gobol waddan ka mida ayaa saa u fikiraya, maxaad u malayn wadannada kale? Waddan waliba markaa muxuu isku day? Waddan waliba wuxuu isku day isna inuu ka faa'iidaysto waddankaa burburaya ee la qaadanayo.
Moogta Uganda iyo Congo iyo muxuu ahaa wadanada toddobada waddanka la noqonayo, 300 ee milyan waddan la noqonayo. Maaha beenna waxaan nii sheegayo, akhrista arka, waanad wada ogtihiin badankiinu oo wax runa. Marka waxa weeye bisha November aakhirkeedana Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan horta wax soo horeynaya Council of Ministerska wadanada toddobada ah waxay saxiixayaan in Soomaali la aqbalay. Already waa la aqbalay, laakiin waa formality uun. 4 cisho kadibna summit baa la qabanaya, madaxdii East Africa oo dhan baa isku imanaysa ee East African Federation. Marka Ethiopia kuma jirto, Eritrea kuma jirto, Djibouti kuma jirto, Waqooyiga Suudanna kuma jirto. Waa wadanada South Sudan, Congo, Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda iyo Kenya. Waddanna waad la noqonaysaa. 3 bilood kadibna baarlamanka Soomaaliya hor.
Wasiir Xamid, su'aalaan ku weydiinayaa maadaama topican aan rabno topicaas insha Allahu next week aan rabaa inaan qabto.
Raalliga yar wuxuu ku xidhan yahay wadanadu waxay arkaan Soomaaliya inay khariidda ka baxayso, way arkaan, waddan waliba u arkaa imika. Hay weydii ha.
Ha, su-aashaan rab inaan ku weydiyo waxay tahay East African Federation waa ognahay, Ethiopia kuma jirto dadka East African Federationka ah. Ethiopia dad qaar waxay leeyihiin, ka waran haddaan annaga aan dhaqaala la yeelano oo maaragta ii sheeg badayna ee maaragta ganacsi ay geliyaan, lacag geliyaan oo maaragta to invest, yani investment ay ku samaystaan, ma dhibaa jiro?
Horta mudane ogowo, waddan waliba khayraad buu leeyahay. Soomaalida khayraadkeedu waa badda, Etoobiya khayraadkeeduna waa baaxadda ay leedahay iyo marketka weyn ay tahay. Etoobiya iyo Soomaaliya way isbuuxinayaan. Iminka marka laga bilaabo Low iyo Caddo ilaa iyo Kismaayo waxaa ka abuurmi kara intaasoo corridor. Waxaa ka abuurmi kara Saylac ilaa Ceel Sheekh corridor, Berbera ka abuurmi corridor, Laas Qoray, sidaa u wada ilaa Kismaayo, Boosaaso, Garcadag, Hoobiyo, muxuu ahaa, Muqdisho, Baraawe. Corridors baa ka abuur. Corridorskaas oo dhani waxay ku xidhmi karaan Etoobiya, waa lala baayac mushtari karaa marka dee shuruuc caalamiya la maraayo. Waxa weeye investmentka waddan investment uu ku samaysan karaa, laakiinse waa inuuna isagii markaa una 100% yeelan karin oo ogta haddii isagii dee controlkii uu yeeshaa dhow isagii baa leh. Laakiinse waddan uu gashan karaa dekad Soomaali, dekadaha Soomaalida ee fara badan 20%, 30% uu gashan karaa, laakiinse waa inay dowladda Soomaalidu og tahay, saxeexdo treaty caalamiyana lagu saxeexo oo moogtay treaty laan waxba ma soconayaan, waayo haddii kale hadhow wax ku difaaca ma jiro.
Waa maas oo ku soo laabanaynaa Wasiir Xamiid, sorry inaan kugu dhex gooyo.
Ma waxba dhibaato ma laha, way hadalka waan qaybsanayna, waxba dhibaato.
Waa kugu soo laabanaynaa.
Ha markaan waxaan La joogi un ilaa iyo 20 minute baan la joogi.
All right, waa waqti fiican aa haysanaa, waa kula joogaynaa, waqti fiican waa ku siin doonaa insha Allah. Axmed.
Muxsinow, waad mahadsan tahay. Waa salaamayaa ragga waaweyn ee meesha inala jooga.